Xaaladaha isku yimaadaan, iyagaa tala ka wada dhexayda, iyagaa siyaasiyiinta dalka. In waxaa waaya nin caddaan ah oo hortiisa inay fadhiistaan ay ka doodaan, taasaaba qalada. Meel inta isku imaada, Villa Soomaaliya leenahay, Villa Soomaaliya isku imaada. Haddaa Villa Soomaaliya diideenna, hoteelo magaalada qurux badanaa jira, iskugu taga, arrimihiina ka tirsan. Laakiin nin caddaan intuu idin yeero yaa hortiisa inaa waxaa waaye bajaaq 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 ku tiraahda waa laga fiican yahay.
Inay aayaheeda iyo nolosheeda iyadu ka tashatay iga anface. Labadii walaalaho dagaashay inay ayagu heshiiyaan ayagay ku fiican tahay. Ee nin islaameed oo danahayna iyo dowladnimadeena aan danaynayn oo dalkayna inuu dumo oo dadkeena isu yimaado weli diidan, ee doolarka asiga ku bixinayo oo
Waxaa lagu talagalaa markaan kabacdi Xalana waa dumis, meel xal maaha, waa meel lagu debiyo dowladda Soomaaliya. Fakarkayga waxaan leeyahay Xalana horta sideeda meel waxay ahaa jirtay inta dowladda burburka inta ka sokeeya Soomaaliya lagu xalliyo. Hadda laakiin waa meel sideedaba u dhaxaysa beesha caalamka ay degan tahay. Waa Xalana, ayagaa iskale. Waxba Soomaaliya hadda dowladdeedu waa israacday, waa midowday. Waxaa lagu talagalaa markaan kabacdi Xalana waa dumis, meel xal maaha, waa meel lagu debiyo dowladda Soomaaliya.
Waa tahay, dowladda maxaa la gudboon marka, maadaama Xalana aa ku tilmaantay meel oo dowladda lagu dumiyanaysa?
Waxaan ku tilmaamaya dowladda Soomaaliya, horta Soomaaliya Soomaaliya leh. Dadka Soomaaliya waxaan leenahay dantooda wax badana nimanka beesha caalamka 20 sano, 30 sano intaan anigu ku dhawaado haddeer aanu garaadkahay dowlad ma jir. Intaasna ayaga waxaa ninka la yidhahdo waxaa xalinayo lahaa dadka isugu yeeraya maalin kasta in beesha caalamka loo cabto maahane. Soomaaliyana ayagu inta isku timaado gar dhigato, ayaga ka tashato, dowladnimadeeda ay ka tashato. Horta Soomaaliya saas xalkeeda ku jira. In qof inta war kuu yeeriyo ama dowlad aniga ama ahan Xalana keliya, dowladaha kale oo hadda Imaaraadka ka mid yihiin ka mid a. Waxaan leenahay in wax la isku yeeriyo, qof kale islaan wax ka dhegeysato, inaad walaalka wax ka dhegeysataa ka habboon. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed aqliga ha soo laabto. Nimanka mucaaradka meesha la taagtaaganow, waxaan leenahay dalka ha dubinina. Nin sidiisa oo raba inuu dowlad ka shaqeeyo oo madaxweyne noqdo, asagoo dadka ma dubin. Xamar maanta amniga yaallay waa loo jeedaa. Waxaan leenahay u baaqayna nimanka mucaaradka iska hadda anu mucaarad uma arkaba, laakiin inay dadka dalka dumayaan u arkaa nimankaas. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya midii hore waxay ku duntay waa looga, haddeerna waxaa laga soo kabanaya waa burburkii hore iyo khasaarihii hore. Waxaan leenahay marka xalanayntii wax laykaga yeeri lahaa, Xalanaha isbadinina, magaciinina hadilinina. Soomaaliya waa Soomaaliya. Madaxweynihii noo imaada, ra'iisul wasaarihii noo imaada, dadkii noo imaada, gobollada fidsan nabadeed in Xalana lagu ardo maxaa keenaya? Waxaan leenahay sababta haddeer aan leeyahay Xalana in lagu dumiyo waay madaxweynaha Soomaaliya gobol dhigay bisha 10-kaana dhigay inta ka boodayna mucaarad iyo inay dadku fawdeeyaan, dadna dilaanay nimankii ay u baxeen. Annaga marka waxaan leenahay Xalanadan uguma jirto Soomaaliya, Villa Soomaaliya hala yimaado, intaasaan ku baaqa.
Meeshaas dadka joogo daday matalaan, dalal kale ay ka yimaadeenay matalaan, annaga nama matalaan. Annaga waxaana matalaa siyaasiyiinta loo yeeray aana matala annaga. Iyagaa la rabaa inay maxladaha isku yimaadaan, iyagaa tala ka wada dhexaydaa, iyagaa siyaasiyiinta dalka. In waxaa waaya nin caddaan ah oo hortiisa inay fadhiistaan ay ka doodaan, taasaaba qalada. Meel inta isku imaada, Villa Soomaaliya leenahay, Villa Soomaaliya isku imaada. Haddaa Villa Soomaaliya diideenna, hoteelo magaalada qurux badanaa jira, iskugu taga, arrimihiina ka tirsan. Laakiin nin caddaan intuu idin yeero yaa hortiisa inaa waxaa waaye bajaaq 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 ku tiraahda waa laga fiican yahay. Ma fahanteen? Dadka Soomaaliyeeda waxay idinka wada sugaya, idin wada fiirinaayo, isu tanaasula. Waddankaana waxaa waaye nin walba mandate uu leeyahay. Mandatekiisa markuu dhimaado, waddanka waxaa la rabaa inuu doorasho geeyaa la rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud teerimka hore siduu hadda loogu daba doodaayo ee loo daba cararaayo, dad u daba carari jiray. Maanta la joogana dadaa daba cararaayo. Dadka daba cararaayana Xasan Sheekh waxa uu u diidaya ma jirto. Aniga doorasho qof iyo codaan haayaa aa keenay. War walaali, daaha gadaashiisa la iska soo dooraha, xildhibaan lacag baxshaa waxaa waaye oo aan shacabka dadka aqoonina a imaahayo ou diidan yahay. Warnimayo doorashadaas doorasho ka fiican la imaada. Ma amo qof iyo cod kaan qaata, xisbiye samaysta, la tartama xisbiyada magaalada maanta ka dhisan, la tartama. Maxaa la dhahayay, wax miiska soo saarta. Wixiina lagama hayo. Ma ahan iyo waa tahay iyo ma ahan iyo mirnaayaa degaya, intaa ka baxaya, intaa ka soo qayliha, wax anfacaya dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ma aha. Dad waaweyn ay leedahay, caruur ma tihiin, ciyaar weere ma tihiin. Waxaan leedinka rabaa miiska inaad iskugu wada tigtiin.
Ummad dhan oo Soomaalida oo dal dhan oo Soomaaliya idin sugaayo masiir wanaagsan ee dadka ku wada qanacayaan keena. Maayana waxaa waaye nin caddaana waxaa idinka iska yeeli weyseen, waxaa idinka iska yeeli weyseen nin caddaana ha ka yeelina. Isku imaana, walaalaa tihiin, hal luuqadaa ku hadashiin. Ninaan luuqadiina aqoonoo turjumaan u baahan intaa u tagtiin, waxaa waaye meeshaas majaaq majaaqa ku dhihina, ceebay idinku tahay. Ani madaxweynaha waxaa rabay inuu diido, inuus meesha tegin, inuu meesha tegin, liannahu arrimaha gudaha asigaa mas'uulka ah, asigaana ma wakiil noogu ah dalkan Soomaaliyeed. Wixii laga sameeyhayo iyo wixii maxaa la dhahayo laga hagaajihayo asaa dantiisa iyo danta dalka Soomaaliya asay u taallaa. Wixii arrimaha gudaheena markaas meeshay gashaa laga dabagalaa, laakiin hadda waxay taagan tahay dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya si loo jeedin lahay oo doorasho loogu wada jeedin lahay ee taalaa dalka Soomaaliyeed gudihiisa in loogu tashto, bilada loogu tashto. Nin caddaana teendhoo dhisto oo asiga waxaa waaye oo meeshaas ku cabsaayo gudaha imaan waaya inaa u tagtiin qaladaydu ku tahay. Waaba tagteen meesha ma oo wax wanaagsan Ilaahay idinka soo saaro. Waa idin wada sugayaan dhalinyarada Soomaaliyeed sugayso, shacabka Soomaaliyeed idin sugaayo. Dalkan jiheeya, waa idin baryaynaa. Annaga waa daalnay, intaa laysku fadhiyaa, xaggaa laysku fadhiyaa, dhufeysaa la kala gala, waa waxaan dhibaayo. Daaraha quruxda badanaan dhisanay, waa shaqaysanaa. Hadda dagaal hadduu yimaado, nimankaas dagaalayo hal ninoo u joogo ilmihiisa ma jiraan. Annaga ilmanoo dhex fadhiyaan meeshaan, annaga hadda noo dhex taallaa. Dawadaas quruxda badan naga dudumaayo, dad badanaa dalal shisheeye tegaa, si had dalal shisheeye loo joogo aad tegayo. Waxaan idin leenahay, waxaan idinka sugaynaa wax wanaagsan, Allah idinku soo saaro. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, sanadaha soo socda madaxweynehe mudan inuu dalka hogaamiyo?
Walaahi horta ayaga uu ku baalamay wixii cilmi qeyba Ilaahay yaqaano. Nin wanaagsan, nin wanaagsan Allah noo keeno.
Adiga jacaylkaaga.
Dadka aragnana, dadka aragna waa aragna, dad kaloo ka wanaagsan Allah noo keeno. Ma fahmino? Hadduu Xasan soo noqdano, Ilaahay soo celiyana, waxa waaye nin fiican Allah ka dhigo. Nin kaloo liiqan hadduu imaanana, nin fiican Allah noogu dhigo. Intaas haddaan taa annaga, ma fahmino? Ninkii wanaagsan ee ummadda masiirkeeda iyo waxa waaye wanaaggeeda ka taliyahay aana deeqo. Ninkii xumaana la rabana Allah naga jeediyo. Wax kaloo aan leenahay ma jirto. Waa mahadsan tahay.
Soomaali haddaanu nahay wax badana naga qaldan, laakiin Ilaahay waa noo toosi karaa. Annagoo xalana dadka joogo eedan u haysanay in ayaga la bixiyaba rajadana, laakiin inay masiirkeena iyo dowladnimadeen ay ka hadlaan maanta waa anigu waa ila ra'yi xumo. Laakiin waxaan dhihi lahay Soomaali inay aayaheeda iyo nolosheeda iyadu ka tashatay iga anface. Labadii walaalaho dagaashay inay ayagu heshiiyaan ayagay ku fiican tahay. Nin islaameed oo danahayna iyo dowladnimadeena aan danaynayn oo dalkayna inuu dumo oo dadkeena isu yimaado weli diidan, doolarka asigoo ku bixinayo oo kuwa duurarka joogana deeqda siiye, kuwa inay wax dumiyaana rabana deeqda siinayo, inuu doodayna gala aniga waa ila doqonimo. Taasaan u arkaa.
Waayahay, dowladda maxaa la gudboon marka? Ma inay Xalana tagto mise inay gogosha Villa Soomaaliya dhigto, ma inay gobollada dhigto?
Niyon waa dee qof dadku isku aragti maahan. Soomaali hadday isku aragti fikir naqaleed, waxa waaye hal meelaa loo wada jeesa lahay oo horumar iyo nabad iyo wadanima laga shaqeeya.